Ugu qanacsanahay daaweyntiisa iyo magaranaysaay siduu ugu hagar baxayo carruurta yar. Welibana waxaan u maleeyey oon arkay inuu tuf leeyahay, gacanta dawadiisu tuf leedahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa waalid walba oo leh ilmo si uu ilmihiisa ugu caawiyo ama uu ugu hiiliyo. Waxaan rajeynayaa inay keeni doonaan Kaalmo Pediatric oo uu noo joogo Dr. Cabdirashiid.
Waxaa loo baahnaa qof aqoonteedii leh, waanan hubnaa inaad aqoonteedii leedahay.
Xarunta caafimaad ee Kaalmo Clinic ayaa laga daafuray magaalada Boorama. Gaar ahaan waxay jaar la tahay xarunta Bosto ama waxay ka soo horjeedaa kaalinta shidaalka ee Geela Fuel Station, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray dhakhaatiir, xildhibaan Maxamed Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan dhalinyaro, culimodiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta caafimaad Dr. Cabdirashiid Xasan Kaahin oo ku takhasusay xanuunada carruurta.
Farxad ah inaan furo clinicaygii Kaalmo Clinic, kaasoo u adeegi doona carruurta. Waxaan ahay Dr. Cabdirashiid Xasan Kaahin oo ku takhasusay qaybta carruurta. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay hosbitaalka Caafi International Hospital iyo Adal International Hospital. Maanta waxaan furay clinic lagu magac daray Kaalmo Clinic, kaasoo shaqayn doona bulshada ku nool Boorama, gaar ahaan carruurta. Kaalmo Clinic waxyaabuhu qaban doona ama adeegyadu qaban doona waxaa ka mid ah inuu u shaqeeyo carruurta bukaan socodka ah, inaan u shaqeyno la talinta carruurta qaybta nafaqadarrada, qaybta appetite-kooda hooseeyo. Sidoo kale adeegyadan qabano waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca sambabada, xanuunada ku dhaca cunto mareenka, xanuunada ku dhaca maskaxda, macaanka, neerfaha sida epilepsiga ama seizure-ka. Sidoo kale waxaan clinican counseling ugu sameynaa xanuunada dadka sida gaarka ula nool sida autism-ka ama ADH-ka, taasoona sameyno speech therapy iyo supportive management-ga loo sameynayo counseling-ka. Waxaan bulshaweynta Boorama ku nool dhammaanteed aan ugu baaqayaa oon u sheegayaa inaan diyaar u nahay 24-ka saacadood oo isbitaalku furan yahay toddobada cishaba. Adeegyadan qabanana waa saan hore noogu soo sheegay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigga jarka xarunta caafimaad.
Magaaladani aad ba ugu baahnayd, takhasuskeegiina uu leeyahay. Adigana waxaan leenahay dhakhtarka klinigaad furtay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaana lagaa rabaa waxaad u shaqaysaa dadkan si xalaala ugu shaqee, waxaad quudanaysaana xalaal ha noqdo, shaqadaaduna xalaal ha noqoto, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Waxaa loo baahnaa qof aqoonteedii leh, waanan hubnaa inaad aqoonteedii leedahay. Ood jaamacadda Addis Ababa ka soo baxday 7 sano, markii dambena 3 sano aad ku soo qaadatay. Run ahaantii qof takhasuskaa leh uu inagu yaryahay oo xagga carruurta ahaa. Carruurtu waa meelaha ugu adag daaweyntoodu ama taladoodu, waayo qof aanan la afgaranayn oo jawaabtiisu tahay oohin weeye. Marka in mas'uuliyad badan aad iska saartaa loo baahan yahay, waanan kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa Dr. Cabdirashiid oo runtii la yimid halabuur cusub oo ah maadaama uu yahay dhakhtar ku takhasusay carruurta. Anu inta badan imaado maxaa meelaha munaasabadahan, laakiin waxaan u imid halkan Cabdirashiid, Dr. Cabdirashiid oo aan garanayo aqoontiisa, khibraddiisa iyo kartidiisa iyo weliba daacadnimadiisa siduu ugu shaqeeyo carruurta yar. Dr. Cabdirashiid intii u dambeysay wuxuu ka howlgelaya Caafi Hospital. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay daaweyntiisa iyo magaranaysaay siduu ugu hagar baxayo carruurta yar. Welibana waxaan u maleeyey oon arkay inuu tuf leeyahay, gacanta dawadiisu tuf leedahay oo gacantiisu tuf leedahay, oo qofkii magaranaysa gacanta saara markaaba caafimaadayo 100% oo ku kalsoon yahay Cabdirashiid Kaalmo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaranaysaay uu magaalada kusoo kordhiyo. Waxaana rajeynayaa inay dhammaan bulshaweynta codkaygu gaadhayahay inay yimaadaan oy carruurtooda ku aaminaan oo yimaadaan oy keensadaan. Waayo waa 100% waxaan kalsoonahay Cabdirashiid aqoontiisa, kartidiisa iyo xirfadiisa aan kalsoonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baarigaynaa oo soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada magaalada Boorama dhakhtarka ama farmasiga Kaalmo Clinic oo run ahaantii markay arkeen baahi taagan in loo qabo in la helo Farmasi ama dhakhtar u ka howlgala degmada oo run ahaantii ciyaalka u khaasa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Iskamay furinuun, laakiinse waxay baahi taagan bay arkeen. Aad iyo aad baan yaan u hambalyeynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay gacmihiinaasi awlaadda ha ku asturaan leenahay. Suu Dr. Saalax sheegana, maadaama qofku dhakhtarka hore u yaqaana Saalax, intii uu ka garanayay buu ka run sheegay. Bulshadana waxaan leenahay awlaaddiina ku aamina una keena. Isna waxaan leenahay gacantaada Allah awlaadda ha ku asturo, Allahna ha kuu barakeeyo.
Aniga oo Caaqil Xasan Maxamed Xuseena, waxaan leeyahay dadkan dadweynaha reer Boorama iyo hooyooyinkaba, dhakhtarkaa Kaalmo ee dhakhaatiirtaasiba ay noo sheegtay ee aad takhaquska ugu leh carruurta, war carruurteenna dhakhtarkaa aan ku aamino, dhakhtarkaa ha la keeno insha Allahu tacaala. Isagana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu gacantiisa u barakeeyo awlaaddiis, awlaaddana Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, ilmaha uu ku qabto gacanta. Ilaahay waxaan ka barakaynaa inuu baraka u yeesho.
Waxaan soo dhaweynayaa Kaalmo Pediatrician. Waxaan kusoo dhaweynayaa waalid walba oo leh ilmo si uu ilmihiisa uga caawiyo ama uu ugu hiiliyo. Waxaan rajeynayaa inay keeni doonaan Kaalmo Pediatric oo uu noo joogo Dr. Cabdirashiid oo sanado badan takhasus lahaa, horeyna uga soo shaqeeyay Adal. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa idin jooga shaqaalayaal firfircoon oo idin soo dhaweynaya. Marka aad u soo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.